Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa haddaad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey ciyaalkii. Markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Adeero, warkiisii?
Fiican adeer macaan, alxamdulilah, see tahay?
Maasha Allah, adeero. Ayaan dhaweyta ahayd Soomaali markaan inta wada joognay aan wada hadlaynay.
Sax.
Ninkii isaga ahaa shalay anoo guriga soo galay waddada igu qabtay.
Haye.
Ninka ma fahamsan tahay? Ninka ma fahamsan tahay?
Kii gabadha naga kaxaysaa?
Waa kaa.
Haye, waa tuug.
Seedigiina tuug maaha.
Haye.
Gabar buu idinka qaba haddii.
Gabadhna ma qaba.
Inaad xushmaysiin. Fiiri, waxaa lagu yidhi walaasha iskuma xubtide, seediga ha iska hadlayn.
Haddaaba iska hadlayne.
Waa hadlayseen be.
Haye.
Tan hadda shalay teeda kale arrintii hore arrin ka weyn oo ka bedelan ayuu ii sheegay shalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi gabadhi waa la garaacay.
Yaa garaacay?
Idinka dee.
Haye.
Maalin dhaweyta guriga marka gabadha uu keenayeyna adigoo joogaa la iga kaa qariya yidhi. Anigu gabadha markii la keenaya maanan joogin.
Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer macaan, horta adiga wax wanaagsan baa samaysay.
Haye.
Dadaalkii lagaaga baahnaa inaad gabadhaadi gabadhanada noo soo celiso, guriga kusoo celiso falankeeda waad samaysay.
Waa sax.
Waad noo soo celisay.
Nacam.
Horta aniga ma joogin, waad ogeed inaan safar yar aaday oo loo beri maqnaa.
Haye.
Markii gabadha la keenayo ma joogin, meesha lagu wada hadlaayana ma ogeen.
Iima sheegin, laakiin aniguna safar aadays.
Haa, ani waan yara baxay, meel safaraan aaday.
Okay.
So marka waxaa dhacday horta shalay baa nimid gabadhii oo la dilay oo aad loo jir dilay oo labadii wiil oo nool dhashteen ay dileen baan u imid. Oo aad u qandhan.
Wiilasha?
Wiilashaa dileen.
Ayagaa ka shaqaystay?
Haa, ayagaa ka shaqaystay.
Okay.
Waxaan ku dhahay already annaga hadda qorshaha aad ku dhashay waxay tahay adeer gabadhi uu noo soo celiyo ama aan bixino ama aan diidno, laakiin inaa gabadha nada dishaan baa qalad ahayd.
Haye. Waa Waa sax.
Ana qaladkaasna kuma raacsanin.
Waa sax.
Because Sacdiya ani maanta waa gurdambaystanadii, waan jeclahay. Sacdiya korkeeda inuu saxar gaara ma jecli.
Waa sax.
Farxadeeda waan u tegay aniga, way igu soo gacan seertay, xumaan uma qaadin oo ilmo yariisoo nin jecel wey. Qorshe isla ogaayeen waa ninka inuu guriga noo soo galo. Oo shaqaale iska keentaba.
Ayagaa keensatay ninkaan, dhib ma laha. Weligeeda gabar wiil keensan jirtay, ceeb maaha.
Way la dhumatay, way la fakatay, ceeb bay nagu batay, xumaan baa dhacday. Intaa u tagnay aniga walaalkeed ka weynbo, intaa u tagnay baa dhahnay kaala abaayo, sidii gabar loo guursan jiray aan kuu guur waa laguu guuriye, guriga kusoo noqo.
Waa sax.
Way diiday, way nagu soo gacan seertay.
Waa sax.
Marka hadda wixii samaysay way samaysay, soo maaha? Maxaa lagu bedeli karaa? Xal in la keeno, qaladkii hore aan la saxa waay ahayd.
Maya.
Aniga horta ma joogin, wiilashiina gabadh inay dilaan way ku qaldaraayeen. Marka hadda iyo dan maxaan sameynaa wa?
Adeer, horta waxaa jira, mataqaanaa, Soomaalidu caado ay leedahay jirto dhaqan.
Sax.
Gabadha hadday xorriyad la siin waayo, ninkay la sheekaysanayso guriga ay keensan weyso, ay walaalkeedii, walaasheedii, hooyadeedii iyo aabaheed hortooda gabadha ay ninkii ay rabto ay kula sheekaysan weyso, oo la yidhahdo ninka kuu soo socdo oo adiga kusoo wacay maxaa waaye, ninkan albaabka taagan oo aad u baxaysid maxaa waaye, gabadha marka dambe danta waxay badaysaa ninkii inay meelaha luuq ah iyo mugdi ay ku ballansato. Waxay leedahay ninkaana lagugu arkaya, ee dadkiina ninkan kulama rabaan. Marka dambe waxyaa halis badan bay u bareeraysaa. Gabadhan horta waxay ila tahay anigu, inkastoo ayna ii sheegin, cadaadis inay saarteen.
Inaad saartay adigii weliba wiilish weliba khaasatan midka yariiska, kan weyn maa kan yar. Kan yar waa bilaayo.
Dhibka isaga waaye baa.
Gabadhan ninka xorriyad inay gurigeeda u keensato, la sheekaysato.
Anaa horta markii ninkaan maan ogeyn inay la sheekaysanayso.
Waa gar.
Hooyo waa tii arrinta keento, tir nin baan ku darayaa. Ninka waa kii Maraykanka ka imaaday.
Waa sax.
Waa tii ayna u gacan saartay ee diiday inay ninka guursato.
Waa sax.
Sababtay u fakatay oo ka dambeysana inay ninkan la fakato, uu isagana qorshahan u watay, waxay ahayd ninkaas in lagu daro muu rabin.
Waa sax.
Because ayagaa is rabeen, soo maahan?
Waa sax.
Marka hadda naagtana way qaldantay, wiilashana way qaldaman, inay gabadhi dilaan ma ahayn. Marka hadda wixii way dhaceen, see ku dhaceen haddii la dhamaanta lagu xal ma imaanayo.
Waa sax, waa oga.
See lagu xaliyaa oo inay imaadaa? Hadda gabadhi anaga inoo joogta, guriga inay joogta, soo ma?
Waa sax.
Anagaa haysano. Hadda maxaa ninka isaga xal uu rabaa?
Hadda way tagtay. Gurigii ma joogto.
Ma fakata haddana?
Soo lama garaaceen?
Ha.
Aaway guriga gabadhi, aaway?
Waa joogtaa guriga jirta yaa.
Adeer, horta waxaa ogi inaan kuu sheego.
Marka hadda joogtaa.
Gabadha inay guriga Adigu inay joogtaa umalaysaa.
Hadda ma joogto.
Laakiin gabadh Saa u imaatay, gudaha ma gashay?
Ma fakat.
Ani telefoona la ii soo diray.
Hay.
Shalay anoo wiilka kulannay oo arrinta ii sheegay.
Hay.
Alle, adigu waa maqnayd xalay, guriga maada joogin.
Ah yaa.
Haddana intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi guri eedadayaan geeyey buu yidhi. Ma aqaani adigu gabdho saaxiibadeed miya?
Hay.
I don't know meelay tagtay. Gabadhii guriga way ka maqan tahay.
Wuu ceshtaba hadda.
Asagiyaa ceshtayba. Marka annaga waxaa waaye
Maxaa sameynaa? Faraha uga qaadna, marka stress bay nagu rida dhicishana.
Off keena off kale u noqday, ma fahamtay? Shaqada aan qabanay hadda kooway koow waay Dib in loogu laabo.
May labadaa wiil baa iiga dheelay.
Teeda kale aniga wiilashaa u baahanaa, wiilasha inaan is aragno, wiilasha uma jeedin.
Waa kuu wacayaa guriga ku jira.
Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo arrintan inaan galno, wiilashaa u baahanaa ani. Ii raadi.
Haye, waa kuu wacayaa.
Wiilasha ii raadi, haa.
Haye.
Okay. Bela ka dhacday wallahi.
Adeer.
Adeer.
Liwar.
Adeer, weji ma lihidi wallahi.
Maxaa dhacay?
Aaway arrinta maalin kaala hadlayo? Waxaan ku yidhi cunugan yarka wax ma kala ogey, gabdhahan adigaa ka mas-uula.
Haddii aan
Gabdhahan adiga aabbana ma laha, hooyana ma laha, adiga aabbi hooyo noqotay raba.
Oo sultaan usoo kaxeeyey Sacdiya.
Anigu meela anigu guriga maan ku noolahay.
Maya.
Aaway gabadhi?
Gabadhi waa qolay joogtaa.
Qol ma joogto gabadha.
Say joogtaa?
Wararka kama haysid.
Maxay ahayd?
Gabadha way baxday.
Say u baxay kartaa?
Ninkii Waa qaldan tahay, soo fariiso.
Sacdiya, say u bixi kartaa? Say u bixi kartaa?
War waxba ma ogid miyow de, waa iska socotaa adiga guriga waa soo gashaa, jikada gashaa, cunta qolkaaga gashaa, waa seexataa.
Say u bixi kartaa? Xagee aadee? Madaa ninka ku daray?
Gabadh Ninka maalin dhoweed arrinta soo garta ma galin.
Haye.
Maalinkii la keenay, maalinka gabadha guriga la keenay anu ma joogin.
Ha.
Maxaa lagu sheegi waaya?
Ya.
Maalinka gabadha la keenay waayo aad igu soo sheegi weysay?
Gabadha waa ka ballanay, waxaan nidhi waalidkee gabadha dhalay baan ku simaynaaye. Ha la iskugu yimaado guriga sii joogaysaa, say u baxdeen?
Gabadha dhegeysta. Qaladkaa samaysanaan kuu sheegay.
Hee.
Gabadha guriga la keenay, ninkii guriga imaaday.
Hee. Haye. Fiiri, ninkaas may guriga hadduu gabadha maalintii keenay.
Maalinkuu keenay oo maamada la socotay oo gabadha la keenay, aniga gurigaan joogay. Waay lagu soo
Dee waa joogtay, waxaan dhihi waxaan rabay mataqaanaa adeer inaad
Waay aad iga qaraysan gabadha nimankaas? Anigu fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka ragga waxaa la yidhi Ragga waxaa la yidhi ninka ragga waxaa la yidhi mataqaanaa waxaa la yidhi minadiisa lagu maalaa.
xagee?
Gabadh inta gurigaaga joogto baa ninka lacag laga qaadaa. Wax walba uu naag isdhiibtay.
Dee maxaa ka qaadaa wiil yaroo suuqley Eedadiisa maxaa kii waxaa sameeyey, tii la samaysay la socday maxaan ka qaadaa?
Ay calaa kulli haal.
Reer weyn bay wateen, aan idhi keena.
Aniga ninkii shalay baana saarnay, anoo iska soo socdo, xaafadda u soo socdo, wadada iga hor yimid, maba garanayo aniga, salaam buu igu qabtay.
Haye.
Wuxuu adeer ii warsan, war adeerkaa ma niinaan ku xagee ka timid? Wuxuu yiri ninkii gabadha la fakaday baa ah.
Haye.
Waaba la soo taagan yahay.
Haye. Maad indhaha ku dhufatid isaga?
Kuma dhufanayo.
Haye.
Qalad baad samayseen.
Maxaan u qalad?
Anigu fiiri, waxaa la yidhi walaashaa isku Gabadhii soo idinka maxaa ku samayseen haddana markii laydin keenay?
Hadda gabadhii aawo?
Waxaad ku samaysan ii sheeg, gabadha ma disheen
Xoogaa waa bahbahinay, dhowr feer baan ku Maxaa Iska fadhiisatay.
Dee waa qaldantiin. Waa qaldantiin inaad dishiin maba ahaba. Waa jaanisay u tahay ayadii. Ma taabateen?
Xagee?
Ma la hadasheen? Way socotay, ninkii baa diiday. Maxaa sharaf maanta sharaftaa ku nooshin maxay tahay? Maxaa laydin dhihi kuwii walaashooda ninka daba soctay lagu dhahaya amaa kugu jirta.
Wuu ninka ku laabatay.
Ninkii ku laabtay intuu soo wacay buu yidhi hadda aniga ila joogtaa walaa.
Haye.
Gabadhii nimankii waa soo dilay, walaasheed iyo walaalaheed way iskugu tageen, bog iyo xawada laga soo garaacay buu yidhi. Anigu de meeshaan taagnaan ka soo carar ee ka yaraa aawe, kaasaan rabaa inaan garaacano, kaasaa dilay baa la yidhi gabadha.
Fiiri adeer, waxa kale wax ninka maad ka soo wadi gabadha soo wadi kabar kabar.
Gabadha kama soo wadi kariye, haddaan soo wado ma gurigeyaan keenaa mase gurigoodaan keenaani? Haddaan soo wado idinkaa ka soo horreeyay oo bahalla ah.
Adeer fiiri, gabadha waxa horta Kii waaye Cabdiraxmaanki weeye.
Ka soo fur albaabka, waxa qaylinaya.
Waaw adeer, waa imaatee.
Adeer.
Xaalada gar fiican wallahi, maanta waan soo booqatee.
Waryaa.
Ha abu.
Guriga miyaan joogin?
Hadda dhow 10 daqiiqo ka hor aa ka tagtay, biyaa soo qabsanaa.
Aaway? Aaway gabadhii?
Saa iyadoo guriga jiiftaa ka tagtay.
Maga saacadiga guriga joogtaad ka tagtay?
Ha, ani intaa game iskaga dheeli.
Meeqa saacad maqneed? Meeqa saac maqneed?
Almost adii 2 saac.
Geema iska dheelay adni horta nin weyna tahay mogtaadi. Geema iska dheelay cabdi adeerow, caqli ma gelay. Wax caqli gelayaa la rabaa.
Adeer macaan. Adeer macaan.
Adeer wax waqti fiiri.
Laba beri fadhigaan kuma dulkacin gabadhaas lesa u ilaalinaya bis.
Fiiri, gabadha waa ilaalinaya.
Hadda
Gabadha xoolo maaha, waa qof nool.
Ni maadaa ogeys ninkaad maxaa lahaa hadda dhow almost 2 hours leba kusoo wareegtay waa jiifteen ninkii ogeey oo waal majiniya gabadha.
Lugteeda ugu tagtay. Gabadha ma dishin?
Hadda waa leedihin.
Ma dishin? Ma la dilay mise ma la dilin?
Maya, anaga maana dilin, laakiin xoogaa bis inaan walaala helnaan tusna bis jug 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 leys.
May, saas maaha. Jugtaas qofka walaalkaa ah inuu kaaga taga maahe, kuguma soo dhawaanayo. Waxaa la yidhi qofka baniaadamka waxaa la yidhi walaalow, walaalow, wax dhaama la waa qofka haddaadan dhihi karin walaasheenaa tahay.
Gabar yar ma
Anagu reerka horta isku dhamaanayna.
Aniga waxaan rabaa mataqaan.
Iskaga kahay hari maayo gabadhan aan ka soo hodayna.
Waxaa waaye dee adeer horta uu ogaa barnaamij isla markaa adeer waxaa ku dhawa ku baahanahay arrinkaas. Waxaa waaye emergency u jira. Waaba ninka waxaas dhahaya, maasha Allah, hadduu i dhahayba maxaa yidhahdaa?
Reerkaana inta muu jooga?
Haa.
Haye.
Haa, inta joogay oo waatii dee maxaa yidhahdaa xalay oo dee iyo daraadba aan la hadlayo oo u sheegayay mafahamtay oo aabba igu soo xiray. Marka hase ahaatee kulley waa u sheegay oo waxaa ku dhahay nin yahow meeshaas adeer soomaa waxaa rabti inaa ku keena, haa, qof weyn oo macnaha waaye macnaha waalid artaa mu ahaa waayo ku keenaa ku dhahay. Anigu waxaa is dhahay maasha Allah waa u geeyey dee. Markaa u geeyeyna waxaa waaye dee hadalkiisii waxaa waaye dee wuxuu isaga soo dhigay.
Odayga dhan u tagay uu kusoo gacan seeray.
Haa wallah, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa aniga aad dee gabadha kow la keena, kow gabadha waa in guriga la keenaa. Markaasaan ku niri dee adeerow waxaa waaye dee walaalow maxaa la yidhahdaa gabadhan marka hore gurigay joogtay adeerkeedaana siiyey annaga idinka ixtiraam intaas wiilkayga wuxuu idinkaga dawareegaya ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf idinkaga dawareegaya ee gabadha gurigeedaba joogtaabo. Ee marka waxaan rabnaa inaad dee adiga aad dee arrinkan aad dhamaysid walaalow. Markaasuu yidhi dee maxaan dhameeya ani gabadha gacanta kuma hayo, markaa gabadha gacanta ku hayo aan waxna iga go-aan waxna iga xirmaan dee adiidi karaa ama ayeeli karaa. Marka dee ma qurux badnayn hadalkiisa iyo waxaa waaye dee iyo macnaha Xitaa shalay waxaa is aragnay wiilka kale
Ani waxaa kuu sheegaya maqal. Dhowr mar adi waa kuu sheegay reerkan iska daa, iska daa, waa kula laabanaysaa, waa ujeeday dhinaca wanaagga ujeedaa. Anna waaba ogay reerkan inay wanaag rabeen, laakiin adi haddaa rabtid ani waa u tagaaya, cidda waa ku laabanaya, markaas aragna inay wax dhameyn karaa. Ani waa ogay waxay ku sameynaa, laakiin adi dartaa u sameynaa, waayo adiba dartay wax badanaa u sameysay.
Sax waa.
Marka waa ku laabanaya haddaaba dhahdayba ku laabo.
Ani waxaan isleeyahay-
Asagana mar walba ka dhawaajinayo gurigaa kusoo laabato, kusoo laabato.
Ha, ani waxaan isleeyahay xoogaa meel family oo lagaaga faraxsan yahay oo beri kamaal ciyaalkaaga u sheegi kartid wax walba isleeyahay, ma fahantay? Laakiin dee waxaa waaye dee bal haddana taasay kaga dhigan tahay isaga.
Waxaa la yidhi walaasha iskuma xugtada, seediga ha iska hadlayn.
Warkaa siidino ma anaa siidino dhis adeer macaan adi
Adiga Walaasha ninkay rabto waa inaad rabtaa.
Xadkaada
Walaashaa soo maha. Mayo, fiiri, waad khaldan tahay. Ani maa ileedahay xadkaada kasoo gudbaysaa?
Maya, waxaa kuliya xanaaqa iga keenaya waxaa waaye waxaa leeyahay seediga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha walaashaa ma tahay? Gabadha walaashaa ma tahay?
Ha.
Nin intay kuu keentay minku tiri ninkaanaan rabaa walaalow, ninkaanaan wataay isi?
Ha, maya, maya, maya.
Ma ku dhihin soo maha?
Soo galay shaqaale.
Gabadhan waxaad adi waxaa lagu yidhi, adi waxaa lagu yidhi gabadha
Nadar iyo xunka maad guriga joogto, guriga joogtay.
Waa qaldan Adi waa qaldan tahay.
Maxaa jooga?
Ani korkeyga walaal aamus, edab ma qabtiin.
Markii oo
Ani korkeyga
gabar kasta markay baxay mar kastaba anaa lagu soo boodboodo.
Ma ilaalisa beerta halkaas keena gabadha ma ilaalisa.
Adigu fiiri, War adiga aamus.
Waraa kuwana adaa ninka
Kala saaray wax kale.
Aamus.
Kalab iyo xunka beerta.
War adiga ka aamus cunuga.
Adeer macaan ninkan inuu Ya.
Maxay tahay? Maxaa cuntiin idinka? War maxaa cuntiin? Maxay tahay dad isku fakana? Maxay yihiin? Walaashiinaa cunteen?
Kareem.
Maya, walaashi war walaashiinaa cunteen.
Adeer,
Doorku cunaa baan u malaynaya kareem doorku.
Adeer adeer waxay.